Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa fariin adag u diray xildhibaanada Golaha Shacabka ee ka maqan kulamada kala duwan ee baarlamaanka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa shir gudoomiyey kalfadhiga afraad ee kulankiisa 30aad ee wadajirka ee labada aqal. Waxaa kuna uheliyey gudoomiye ku-xigeenada labada gole. Ajandaha kulanka ayaa maanta ahaa dib weegista dastuurka, marxaladda saddexaad ee qaybinta nuqul ka mid ah dhammaystirka ee soo jeedimaha wax kabeddelka dastuurka cutubka koowaad ilaa iyo afraad iyo warbixinta guddiga dibweegista la socodka dastuurka. Gudoomiyaha guddiga dibweegista dastuurka baarlamaanka labadiisa aqal, Xuseen Iidow, oo xildhibaanada hortooda ka akhriyay warbixinta koowaad ilaa iyo afraad, isagoona sheegay in xildhibaanada loo qeybiyey nuqul ka mid ah dhammaystirka soo diyaarinta guddiga madaxa bannaan ee dibweegista hirgelinta dastuurka. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee la socodka dibweegista dastuurka, Burhaan Aadan Cumar, ayaa soo bandhigay hadal qoraalada ay diiwaan geliyeen, kuwaasoo ahaa soo jeedimaha xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo soo xiraya fadhiga maanta ayaa sheegay in nuqulka maanta loo qeybiyey xildhibaanada iyo sanatarada inay soo akhriyaan si loo ansixiyo Sabtida. Waxa uuna gudoomiyuhu ugu baaqay xildhibaanada soo xaadira kulamada ka dhiman fadhiga, isagoona sheegay in mar walba ay xildhibaanada ay ka maqnaadaan kulamada kala duwan ee Golaha Shacabkii kuwa Aqalka Sare wadajirka ay ku yeelanayaan xarunta guddoonkii guddiyada ee Villa Hargeysa, isagoona sheegay in mar walba xildhibaanada ay muhiimta inay gutaan waajibaadka ay u igmadeen shacabka Soomaaliyeed, loona baahan yahay inay mar walba si toosa usoo xaadiraan fadhiyada kala duwan ay yeelanayaan xildhibaanada Golaha Shacabka iyo guud ahaan kuwa Aqalka Sare. Kulamadaas ayaa ah kulamo wadajir oo mar walba ay iskugu yimaadaan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud waxaa maanta xukun dil toogasho ah lagu filiyey qisaasta Allah u naxariistee marxuum wariye samafale Cabdikariin Axmed Bulxan. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa maanta xukun dil ah ku fulisay Cabdixakiin Axmed Cigaal oo magaalada Cabudwaaq 13-kii bishan ku dilay Allah u naxariistay wariye Cabdikariin Axmed Bulxan. Cabdikariin Bulxan oo sidoo kale ahaa samafale ayaa waxa uu ka tirsanaa warbaahinta qaranka. Ninkan maanta lagu oofiyey xadkii qisaasta marxuumka ayaa 2 maalin ka hor si la yaab leh maxkamadda uga hor qirtay dembiga loo haystay ee dilka marxuum Bulxan. Cabdixakiin ayaa si cad ah maxkamadda uga hor qirtay Cabdikariin in uu si bareera isagu u dilay, isagoo markaasi codsaday in laga oofiyo xadkii qisaasta dilkii uu u geystay wariye Cabdikariin Bulxan, taasi oo dadkii fadhigii kasoo qayb galay ay aada ula yaabeen go-aanka iyo sidoo kaleetaba hadalada markaasi. "Walaalkii Cabdikariin Axmed Bulxan aniga ayaa dilay, weliba si bareer ah ayaan u dilay. Waxaan diyaar u ahay in xadka layga oofiyo oo shareecada Islaamka la marsiiyo," ayuu yidhi Cabdixakiin Axmed Cigaal oo si dhiiran uga hor hadlayay maxkamadda. Qareenkii isu diyaarinayay in uu u doodo islamarkaana difaaca ninkan dilka loo haysto ayaa garan waaye waxa uu sheegay markaasi, maadaamuu isagu ka hor qirtay maxkamadda. Intaasi kadib gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud, Cismaan Cali Huday, ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda, isagoo dil toogasho ah ku xukumay Cabdixakiin Axmed Cigaal oo qisaasta wariye Cabdikariin Axmed Bulxan ahaa. Si kastaba, maalmihii u dambeeyey ayaa si aad ah u qabsaday baraha bulshada hadalkaasi, iyadoona aada uga yaabisay guud ahaan bulshada Soomaali dhiiranaanta ninkan dilka u geystay Allaha u naxariistay wariye Cabdikariin Axmed Bulxan, islamarkaana si toos ah maxkamadda toosa uga sheegay inuu dilkaasi bareerka u geystay Allah u naxariistay samafale Cabdikariin Axmed Bulxan. Balse dad badan ayaa arrinkaasi aad iyo aad oola yaaba, waxayna ku tilmaameen in ninkan uu yahay mid aada ugu dhiiraday dilka uu geystay wariyaha iyo samafalaha ah. Kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ayaa weli waxay gacanta ku hayaan markab laga leeyahay dalka Bangladesh. Kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ayaa dhowaan afduub u geystay markabka MV Cabdullah oo laga leeyahay dalka Bangladesh. Markabkan ayaa laga afduubtay xilli uu ku shiraacday deked ku taala dalka Mozambique kuna sii jeeday dalka Imaaraadka Carabta. Burcadbadeeda Soomaalida ee afduubkan u geysatay markabkan iyo shaqaalaha saaran ayaa dalbaday milkiilayaasha iska leh markabkaasi inay bixiyaan lacag madax furasho ah si loo daayo markabka iyo dadka la socda. Shaqaalaha markabka saaran ayaa hadda.
Waxaa kasii dhammaanaya raashinka iyo saadkii kale oo ay cuni lahaayeen, waxaana la sheegay in hadda qarka ay u saaran yihiin shaqaalaha markabka saaran in uu raashinka ka go'o iyo guud ahaan waxay isticmaali lahaayeen. Markabka shaqaalaha la socday ayaa la sheegay in raashinka ay sahay ahaan u wateen ay ku filnaa muddo 25 cisho, hase ahaatee waxaa la sheegay in hadda raashinkaasi ay la isticmaalayaan kooxaha burcadbadeeda ee afduub ku haysta, iyagoona markabka xoog ku haysta. Ehelada dadka badmaaxiyiinta ah iyo shaqaalaha kale ee markabka M Abdullah ayaa ka walaacsan xaaladda ay wajahayaan shaqaalaha markabkaasi saaran oo ay xoog ku haystaan kooxaha burcadbadeeda Soomaalida, iyagoona ugu baaqay milkiilayaasha iskale markabkaasi in ay madax furashada bixiyaan si loo daayo shaqaalaha markaasi saaran markabka. Guud ahaan saaxiibyaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan, intaynu ku kulmi doono warkan xiga. Ramadaan mubaarak.